Ka mid ahayd. Marka waxa weeyaan anagu dal gaara ma ahayn waxaan ka hadalnay. Somaliland maan hadal qaadin, Berberana maan hadal qaadin. Waxaan taabanay un in halkaasi ay jirto conflict of interest DP World oo dekadii Jabuutina nala leh, gacmihii lugahan laga xidhoo leh, waxba ma horumar kama samayn kartaan, dekado cusub ma dhisi kartaan. Iyadiina ku mashquulsan badda cas dekadaha ku yaaloo dhan inay gacanta ku wada dhigtay qaadato ayaan lahayn. Taasi waxaan na qabata maaha, waxaan aqbalayna maaha. Saasaan hadalka u dhigay. Laakiin ninkani ina Cali Waraabe waa nasiib daro inuu dowladda Jabuuti aflagadeeyo, ummadda Jabuuti aflagadeeyo. Nagama xigo dadka Somaliland, dad walaalaan nahay. Somaliland nooma sheegan karo. Wuxuu ku jiraa dadka tirada yar malaha, tirada yara oo u haysta reeraha dega bartanka, reeraha cidhifka inay ka Somaliland darsan yihiin. Marka waxa weyan annagaa ka jecel Somaliland. Haddii isagu Berbera uu jecel yahay, hadduu Somaliland jecel yahay, inuu ku farxay ahayd inaan u soo erinay DP World. Hadduu DP World haysto inay jannadii tahay, ha qaato, madaxaa saarto, meeshuu doonana hala maro. Se waxa weeyaan ninkaasi siduu arrinta u dhigay, nin Somaliland u hadlayaba muu ahayn. Markaa hadalkiisii aad dib u dhegaysatid, wuxuu ka hadlayay in Jabuuti ay heshiiskii jebisay, heshiiskii bartan ka socda. Maxaa kaa ka khuseeya in aan bilaa mishaar ahayn reer Jabuuti intiina DP World ayman? Marka ninkaas waxaa kuwa cad halkaa inuu ku jiro proxy war, waa la kiraystay. Marka Africana weligeed dad noocaasa loo soo kiraysan jiray, waa laska wala yaqaanaa.
Haddii shirkadda DP World ay la wareegto dekedda Berbera, idinkama dhibaatayda ku haysaa?
Haddii DP World qaadato dekadda Berbera, wax dhiba ay noo keenaysa ma jirto. Waxaan mar kastaba aan idhaahnaa Geeska Afrika dalalka ku yaala oo aan badda haysan, populationka ku nool, ummadda ku nool 300 milyan bay kor u dhaafsan tahay. Marka waxay u baahan yihiin dadka dekadaha iyo maxay dalalkaasi aanan badda lahaynin dekada ay ka dee waa baayac mushtaraan bay u baahan yihiin. Marka anagu horena u soo sheegnay conflict of ma taqaannaa interest un baan jiraan leenahay DP World. Waxaan imika laysku hayana waxa weeyaan transshipment cargo waxa la yidhaaho, konteneero ku yimaada maraakiib waaweyn ay maraakiib yaryar dib u qaybiso. Maaha waxa ku socda qaarada. Anaku borarkaan la tartamayno badankoogu waxay ku yaalaan dhinaca Arabic Peninsula ayay ku yaalaan. Ummadda Somaliland iyo ummadda Jabuuti waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad walaalo ah. Wax alla wixii wanaag iyo horumar soo ay gaadho Somaliland, anagu waxaan aaminsanahay oon haysanaa wanaag iyo horumar ay Jabuuti gaadhay. Wixii dhibaato ku timaadana annagana wayna taabanaysaa.
Cali Axmed Raabi, Cali Sayo, Saab TV, Jabuuti.